Waayahay, waana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare.
Waayahay.
Cali, maxaad haysaa maanta?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Yaasiinow.
Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan bilaabanaynaa, aan ku bilaabi doonaa sida caadada ahayd marka ugu horeysa qadar yar oo xaysiisa, oo waxaan ku bilaabi doonaa looyaradii gobolka Minnesota oo dadka ay caawinayaan waa dadka Minnesota jooga, maaha gobolada kale. Dhowr jeer waan ku celiyay, Minnesota keliya. Dadka baabuurta xamuulka ee wada taraagyada, wixii accident gala gobolada oo dhan, accident hadduu yahay kiisku way xalinayaan.
Tigidha xalin maaya.
Laakiin tigidha hadduu yahay waa gobolka isaguna. Wixii gobolka tigidha u baahan in laga saamaxo, in laga cafiyo, in maaragtay la dhiilgareeyaan, iyana waa sidaa. Waxaad kala xidhiiri kartaa markaa lambaradan halka ku qoran, weliba midka localka ah. Daawasho wanaagsan. Neb and Hackart waa looyaro isu tagay oo markaasi ka caawinaya arrimaha ay ka mid yihiin shilalka baabuurta, shaqooyinka lagu dhaawacmo, socdaalka iyo safarada, arrimaha kale, dembiyada ay dadku galaan, kuwa qoysaska iyo kuwa meheradaha. Haddaba kala xidhiidh looyaradaasi aan kuu sheegay lambarka shaashada ku qoran si ay markaasi kaaga kaafiyaan amaba ay kaaga qanciyaan kiiskaagu sida uu u dhacayo. Qadarkaas waxaan raacinaynaa qadar kale oo horta weligaa ma maqashay MN Carrier?
Kale waxaan u qabaa ima dispatch yahay kulli.
Dispatchero taraagyada iyo waxaas.
Taraagada iyo ha.
Oo ilaa sanadkii 2017-kii ayuu dhisnaa. Iminka gacanta waxaa ku haya inamo Soomaaliya. Waxay ku sii dareen Bido oo kambanigii magac kale ah. Bido waxa weeye dhinaca garaashka oo baabuurta lagu sameynayo. Awal baabuurta xamuulun bay u dirayeen, soo mahayn? Alaab bay saarayeen xamuulkoodii iyo rarkoodii. Iminka garaash ba u fureen lagu sameynayo si fiican iyo lacag fiican iyo shaqo wanaagsan. Haddana businessku waa Soomaali.
Business Soomaali hore u soo kacay.
Beriga hore wuxuu ahaa dad cadaan iyo waxaas iska lahaa. Iyana bal qadar yar aan daawano, kadibna aynu u gudubno wararkeena.
Inaa officekeena nagu soo booqatay maantay. Waxaan Roseville Bido Truck Repair iyo MN Carrier waxaan ka furnay Roseville new location. Marka dadka waxaan u sameyn doonaa truck repair, full truck repair aan sameynaynaa, oil change, taayaro, promotion aan wadnaa intaa cusubnahay oo aan ugu talagalnay community-ga oo dhib badan ku qabay xagga serviceka truckyada inay si dhaqso ah. Marka aad iyo aad aan u mahadsanaa adigana Cali oo ku mahadsantahay inaa community-ga iyo shaqada u haysid. Yaararka dhibaa ka jira Minneapolis, waxaan furnay meel oo truckyada bobtailka ay dhiganayaan. Soo bishii qofka magaaladana waa u dhownaa Roseville, Minnesota.
Intaa ma iga haysaa? Waayahay, kaftankii baynu bilaabi doonaa.
Waa saas.
Dad badan baa horta waxay soo qoreen qoraallo iyo fariimo inoo soo diray. Waxayna barnaamijka waxaad ka bedeshaan kaftanka siyaasadda sanadkan 2022-ka. Qaarkood waa dad badan waxay idhaaheen barnaamijkii kaftan maaha, barnaamijkii waa xaqiiq ama waa dhab siyaasadii. Marka magacii loo bixin lahaa ayaa waxaan u diraynaa isla iyaga. Haddii dadweynuhu ay jeclaysteen in kaftanka siyaasadda aanu ka bedelno, cod ha u qaadaan ciddii doonaysa in kaftanka siyaasadda uu ku socdo barnaamijku, iyo haddii aad magac haysid qurux badan oo hadhowna weliba aan ku xusno magacaaga oon idhaahno ninkaasaa barnaamijkaas magaca u bixiyay, haddii ay timaado bedelaad.
Waa saas.
Taasna intaasaan kuugu gudbi doonaa. Shalay waxaa ahayd 1-dii July oo ama 1-dii Luulyo loo yaqaano. Waa maalintii midnimada labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliyeed ay midoobeen.
Soomaaliya isku dar Waa saas.
Xorriyaddii 1960-kii.
Waa saas.
Waa markaa gujir baad mise laba jir?
Oo dhalanay.
Weli ma dhalmaya. Ilaah baa naga og. Xorriyaddu niyow maanta shalay waxaa jimce.
Jimce ahayd.
Maalin jimca bay ku dhacday.
Waa saas.
Waxaan yar eegi doonaa horta inta jimce ay ku dhacday. 1966-kii maalin jimca bay ahayd oo la xusayey. 77-kii, 1977-dii Maalin jimca bay ku dhacday.
Maalin jimce ahayd.
1983-kii maalin jimcaha Ayay ku dhacday.
Ayay ku dhacday.
1994-kii waxay ku dhacday maalin jimcaha.
Maalin Jimcaha.
1988-kii Waxay ku dhacday maalin Jimcaha. 2005-tii waxay ku dhacday maalin Jimcaha. 2011-kii waxay ku dhacday maalin Jimcaha. 2016-kii waxay ku dhacday maalin Jimcaha. 2022-ka oo shalay ahaydna waxay ku dhacday Maalin Jimcaha, 1-dii Luulyo.
maalin Jimcaha. Waa jimcaysatay.
Oo jimcaysatay.
Haye, waa maalin khayrane.
Maalin khayran ayay ku soo aaday. Waxay ku soo aaday xilli dadku Soomaaliyeed iminkan ku hadlayna 2022-ga aanay Soomaaliba ahayn.
Iyagoo bilaa Soomaaliya.
Waxay ku soo aaday xilli aanay xor ahayn. Waxay ku soo aaday xilli dadka Soomaaliyeed aanay wadaniyad kala ahayn.
Wadaniyad ahayn.
Waxaan aada uga xumahay nin shalay baraha bulshada soo dhigay maabkii Soomaaliya oo uu kala jarjaray oo uu leeyahay waxaan u tahnideynayaa in yaroo kuusan oo meel dhigay uu leeyahay waa Jabuuti, iyo cad kale oo meel dhigay uu leeyahay waa Somaliland, iyo cad kale oo bilaa madaxa oo uu leeyahay waa Soomaaliya. Ninkaas intaa gumaystaba u iman
Ha, isagaa gacantiisa.
Isagaa gacanta ku jira, isagaa gumaysta ah ama jecel in la gumaysto oo Soomaali ay qurub qurub
u kala gogodo.
Ninkaasna aad baan u cambaaraynaya, waa nin Soomaaliya kolley. Waayahay, waxay ku soo hagaagtay xilli dadkii Soomaaliyeed uu nin waliba ama reer waliba ay calan samaysteen.
Calan gooniya.
Oo ay qaarkood ka xanaaqayaan kii kale ee xornimada ku qaateen aanay arki karin.
Calanka laga dhigaya. Ma u arki karaan.
Waxa uu ku soo aaday xilli laysku xidho calankii xorriyadda oo la dhaha ninkan qofkan mara u eg buu sitaa.
Buluugii.
Buluugii oo la xidho. Haddaba maxay soo martay? Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa u dhintay, Yaasino, in xornimo ay Soomaalidu hesho. Wixii siyaasadda waa gooni.
Waa goonideeda.
Anugu qodobkan ka hadlayno waa xornimada iyo in gumaysi laga fogaado.
Xornimada, ha. Waa saas.
Waddanka Congo oo DRC marka lasoo gaabiyo loo yaqaano, gumaystaha gumaysiga haystay inay iska kiciyaan waxa u dhintay 10 milyan oo qof.
10 milyan oo qof.
Ayaa u dhintay.
Ayaa ciyaar ciyaar ma.
Ma ciyaar ba?
Ciyaar ciyaar ba.
Waa Soomaaliya populationkeeda kala barhkii ayaa u dhimatay.
Waa kala barhkiis wey.
Waayahay, waddanka la yidhaahdo Jazair ama Algeria, afka Carabiga waxay yidhahdaan waddan waliba naanis buu leeyahay, milyuun shahiid.
Milyuun shahiid.
1 milyan Ayaa ku shahiiday qolada gumaystiga.
baa ku shahiiday.
Dadka waxaa soo maray maanta ma ogola. 10 milyan baa ka maqan, kuwana milyanaa ka maqan. Labadaa Caqligal maaha inay gumaysi kale u yeedhaan.
Caqligalba maaha.
Innagu kii cadhoodaa Xabashi buu u yeedhanaya, kii cadhoodaa Kenyaati ayuu u yeedhanaya.
Dariska loo kala cararaya.
Taariikh Soomaaliyeed oo waxaa la doonaya in loo kala googo'o gobol gobol. Dowladda Kenya waa tii badda ku dhiiratay inay badda inaga qaato, soo ma ahayn? Maxaa sababta u samaynaysa? Maxay tahay? Waxay heshay dad Soomaaliyeed oo ku taageeraya
oo laga war goosoy tahay.
Oo la goosantaa.
Ha, adaa iskale.
Annagana waxayna nasiib. Waxaa iminka gobolka la yidhaahdo Jubbaland, Ilaahay hadduu nabad aynu ku gaadhno inagoo nool, next 10 years waxaad arki doontaa sidii badda ay Kenya aynu maxkamadda ula tagnay in aynu maxkamad isla tagno Kenya, Jubbaland annagaa leh iyo annagaa leh.
Maxkamadda,
10 years after hadalkaa iga qor.
Muran bay gelaysaa.
Ciddii sii noolaata, Ilaahay maaragtay cumrigooda uu dheereeyo, way imanaysaa sida ay ku socoto dee oo Kenya ay wax Soomaaliya ka dhacay ay u dabaaldegayso.
Muran. U dabaaldegaysa, taasaa wareer.
Oo mudaharaad u samayso marka maxaa dhacay, ay ku leeyihiin Soomaaliya ayaa sidaa noqotay sida iyagu rabeen. Waayahay, nin baan sheekadiisa hore noogu sheekeeyay, Yaasino, aan aada u jecelay baa jira, Ilaahay naxariista janno ha siiyo ninkaas, oo u dhintay xornimada Soomaaliya.
Xornimada dhintay,
Macnaheedu maaha ninkan aan ka sheekeynayo qura ayaa xornimada u dhintay maaha, laakiin exampleku mid baa lasoo qaataa. Ninkaasi gobolka Shabeellaha Hoose, Marka ayuu u dhashay.
Marka.
No matter dhiiq yani dhib ma leh cidda u dhashay Soomaalida inta badan.
Cish rabo u dhalan.
Hadda waxay soo qorayaan commentska reer hebel buu ahaa.
Annagu ahaa.
Anigu se waxaan leeyahay nin Soomaaliya Ayuu ahaa ninkaan ka sheekeynaya.
ayuu ahaa.
Ninkaasi reer miyi buu ahaa.
Wareerina, haye.
Waddanka waxaa haystay Talyaani koonfurta. Xilliyadii Talyaanigu uu sii bixi doono ayaa aad cadaadis loo saaray in uu xornimada siiyo Soomaaliya.
Xornimada sii wado.
Uu xornimada siiyo. Wuu diiday.
Mar buu yidhi.
Aakhirkii buu ogolaaday, wuxuu yidhi waan idinka guurayaa, xornimadiina fartaan idinka saaraya. Xornimadii oo dadkao dhan ay wada heelan yihiin oo ay hamuun u qabaan ayaa nin Reer miyihii Yaasino wuxuu dilay gaal Talyaaniya oo kibray, ayuu toorey laba ugu kala gooyay.
Ha. Ha.
Dabeetana wuu baxsaday.
Wadnuhu dhigay.
Wadnuhu dhigay. Wuu baxsaday. Baadiyihiisii ayuu ku noqday. Qayladaa yeedhay. Talyaanigii qalab samaantoodii ka qaadanaya meeshu iyo xamaantoodii meeshii ba dhigeen.
Waxay ma socono.
Meel lama socono. Ilaa goorma? Xornimadiina waxay ku xidhantay bay dhaheen ninkaas ood noo keentaan Oo aan deldello.
Aad soo qabtaan.
Odayaal iyo cid walba waa la raadiyey ninkii.
Waa la waayey.
Waa la garan waayey. Ugu hadda sanadii qaadanaysa intaas haddana sanad ama laba ama waxay doontaa qaatay, weli waa la sugayaa. Ninkii waa la waayey. Reer miyi baa marka meesha dee reer miyi baa xilligaa loo badan yahay oo magaalooyinka yara yimaada. Nin ka mid a reer baadiyahaas meesha yimaada ayaa dadkii weydiiyey odayaasha, wuxuu yidhi: War ninkii kacayay Ingiriiskii baalki Talyaanigii maxaa ku dhacay?
War kuma ninka ayaa.
Markaasaa yidhi, soo tii nin Soomaaliya nin dilay Talyaaniga oo hadduu dilayna ma kacayna yidhaah. Oo ninkii ma la helay? Maya, wuu iska tegey miyigiisa. Doorkii dambe soo noqday dhowr bilood kadib.
Wuu eegay.
War nimanka ma kaceen? May. Oo maxaa dhacay? Ninkii baa laayay. Aad buu uga xumaaday markaa xornimadaa ninka ku xidhan. Wuxuu la hadlay dadkii meesha waxgaradka ahaa, wuxuu yidhi: ninkii wax dilay aniga iga dhiga si Soomaaliya ay xornimo u hesho, anna aan u dhinto dadkayga daraaddood.
Haye, anu nafta iga tagto.
Naftu ha iga baxdo. Waa la deldelayaa markaa. Wuxuu yidhi ninkaasi, Yaasinow, ii sheego, i qaybsiiya si ninka siduu wuxu dilay. Haddii Ilahay ku reeyahay ninkuu dilay magaciisa, mindida meesha kugu dhuftay, meeshay ahayd, timekay ahayd, bishay ahayd. Warood nagta baa lagu yidhi.
Hana waalin.
Haa. Wuu noqday haddana. Doorkii dib uu soo noqday. Maanta ma noqonayo buu yidhi. Odayaashu way isu tageen. Talyaanigiina ma baxayuu leeyahay. Arrinkii baa markaa la ogolaaday.
Adkaaday.
Way ka aqbaleen. Ninkaas waxaa loo geeyey Talyaaniga, loo gacan geliyey. Markii buu deldelay.
Dil.
Markuu wixii ka dhageystay ayuu ninka ninkii dila weeye. Wuu deldelay. Gobolkii Shabeellaha wixii meeshuu joogay Soomaaliyana saasuu iskaga tegey. Ninkaa dhintay, Ilaahay janniyo raxmaha siiya mar kale, wuxuu u dhintay Soomaali.
Amiin. Soomaali buu dhintay.
Wuxuu u dhintay innaga iyo intayna daawanaysaba. Soo maad garan? Ninkaas maanta hadduu ogaan lahaa Soomaaliya inay laanaan la baxday oo calama samaysatay, wuu ka qoomamayn lahaa in uu arrintaas sameeyo.
Soomaali ha. Inna lillahi. Naftiisa dilo.
Ha. Halkaa ayaa horta bahasha loo soo maray.
Waa sax.
Galabta sidaan filayo Minneapolis waxaa lasugu soo bixi doonaa jidka weyn ee Lake Street.
Lake Street, ah.
Ayaa la mari doonaa oo ummadda Soomaaliyeed u xidhan ilaa caawa fiidkii 8da 9ka inta la gaarayo ayaa jidkaasi baabuurtii laga xidhay.
Laga xidhay, ha.
Halkaasaa lagu dabaaldegayaa oo ay dadka Soomaaliyeed ay ku kulmi doonaan.
Waa saas.
Waxaan leenahay Ilaahay ha siiyo ummadda Soomaaliyeed xornimo taama oo buuxda oo ahayd tii 60kii ay ka qaateen reer Yurub.
Oo buuxda.
Intaan kaga tagnaa.
Waa saas.
Waxaan tegaynaa markaa Muqdisho. Muqdisho maxaa ka cusub? Hal arrin baan rabaa inaan usoo jeediyo oo talo ah dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Waxaan usoo jeedinayaa waa talo guud oo anfacaysa maamul wanaagna keenaysa.
Hasoo jeedin, ha.
Waxaa in dhaweed inaga khaldanayd haddaynu nahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxdeennii kale ee gobolladu waxa la yidhaahdo dowlad wanaag, dowlad wanaag.
Dowlad wanaaggii.
Dowlad wanaagga reer Yurub ama qoladan ay beesha caalamka ay yidhahdaan ayaa ku bixisa seminaaro in wax maamul u ego qurux badan in la sameeyo.
laga soo saaro
Wax alle wixii damage ama khasaare u geysanaya sumcadda dowladnimada in laga fogaado. Waa cashiro iyo kalaasyo la qaato. Qayb baynu ka bixinaynaa. Waxaa ku soo badanayay beryahan dambe Soomaaliya kooxaysi.
Kooxaysi.
Qolo magac diimeed isku raacda, qolo magac arrin kale isku raacda, oo gruubkaasi ay dadka kale ka xigsadaan dowladnimadii.
Dowladnimadii, ha.
Ama dadka kale ay u arkaan dad ka soo horjeedo ama ka fakar duwan oo aan xaq u lahayn meesha.
Waa saas.
Meeshana waxay isugu imanaysaa meel la wada leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Ay wada leedahay.
Gobolku dooni ha joogay uu wax ku leeyahay.
Waa saas.
Waxaan la leeyahay maamul iyo nidaam iyo dowladnimona waa in la wadaago.
Ha, waa in meesha lagu wadaago.
Kooxaysiga ayaa ka mid a. Waxaa ka mid ah Dama Jadiid oo iminka lagu tuhunsayay dowladda cusub.
Dabal Jadiid, haye.
Al-Itixaad horaa loo soo maray. Ictisaam. Qoladii kale maxay ahayd?
Al-Shabaab.
Nabadiyo Nabadiyo nolol.
Nabadii nolol.
Al-Shabaab iyana de waa nooc ka mid a kooxahaasi oo qolo waliba ay mabaadi Ay noqonayso.
Ay noqonayso.
Maadaama imika dowladda lagu tuunsay inay tahay Damul Jadiid, Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan kula talinayaa inaanu dadka isu tusin inuu xulanayo Damul Jadiid oo meelihii halbowlayaasha ahaa inuu geeyo.
dadkiisi raggiisi Ka geeyo.
Waa inuu ka fikiraa yidhaahdo nidaamkan soo afjar kooxaysiga ah oo ummadda Soomaaliyeed xeerada wax lagu qaybinayo si cadaalada ugu qaybi.
Kooxaysigaas. Cadaalada
Waa fahamtay soo ma? Waayahay, maanta Muqdisho waxaa laga hadalhayaa mansabyo ama xilal laga dhur sugayo cidda qaadan doonta. Qabiil bay focuska saarayaan. Laakiin anugu arrimahan ka hadlaya waa arrimahan kooxaysiga la yidhahdo.
Kooxaysiga, ha.
Dhinacan Puntland waxaa ka taagan koox la yidhahdo Aranjan oo dadkii ka xigsatay maamulka oo xoog ku haysta.
Arjan
Dhinacan kale ee Somaliland waxaa iyana ka jirta urur koox la yidhaahdo Heego oo iyana ka xigsada madaxtooyada iyo madaxweynaha, dadka kale ka xigsada oo ku abuse gareeya dadka kale si kuwaasi aanay u dhicin.
Heego. Waa saas.
Okay, intaas intaa ma tahay? Wasaare iminka durba waxaa soo baxaya wasiirka arrimaha gudaha ayuu Xasan Sheekh wuxuu doonay inuu ka dhigo nin la yidhaha Sambalosh.
Sambulush ayaay haye.
Dabeetana ciddii arrinkaa hoos ula ogeyd ee ka tirsanayd Damul Jadiid Ayay u cuntami weyday In ninkaas uu noqdo, haddii Ilahay ku horreeyahay, Wasiirka arrimaha gudaha.
Ayaa soo sheegtay. Haye, waa naga daawayiraa. wasiirka arrimaha gudaha.
Nin kale ayaa iminka u dhadhow oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Cumar. Ilka Boqol baa lagu naanaysaa. Xilligii Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa wasiirka amnigu ahaa.
Da wixii hore wey.
Ninkii ayaa doonaya in iminka laga dhigo wasiirka Arrimaha gudaha.
arrimaha gudaha. Haye, wareere.
Ninka Xasan adeer buu yahay.
Yeb, adeer adeera.
Adeerkii niqiine maaha. Waa kala reer Waa reer Beledweyne isagu.
adeer.
Laakiin xagga hooye wuxuu kala walaaliyay Xasan Sheekh dad kale oo reer Beledweyne ah.
Ay isu dhow
Marka waa kooxahaas. Marka dhinac marka laga eego ayuu adeer xaggaas adeer ugu noqonaya.
Halkaas u fadhiisanaya.
Xagga maamada. Arrinkaas waa arrin jira. Intaa maga haysaa? Ninkan aan ka hadlaynaa ee adeerka loo yahay waa ninkii duqii magaalada Muqdisho ee Muungaab shaqada ka saaray ee eriyey.
Mungaab, ha.
Ninkaasuu ahaa. Waayahay, waxaa iyana soo shaacbaxaya cusbitaalka madaxtooyada ka dhisan agaasimaheeda ayaa inan loo magacaabay.
Agaasimaha.
Inankaas si wareegta oo toosa oo warfaafinta ama warbaahinta loo geliyey ma jirto, Laakiin dadka Muqdisho joogo dhanna way wada ogyihin.
Jirin.
Inankaana Xasan Abtirumi buu yahay. Ina Sheekh Maxamuud
Baa dhashay. Waqti.
Marka noocaasna waa candhawadaagtii aanu ka sheekeyn jirnay ee ka jirtay Puntland.
Candhawadaag, ha. Puntland, ha.
Marka madaxweynaha waxaan leenahay dhinaca candhawadaagta iyo xidiidnimadana ha isticmaali, dhinacan kale ee damajidi wixii isku dhex wad.
Xididnimada Hawshii isku dhexdhexaadi.
Ummad kala wada duwan ayaad madax u tahay ummaddaa.
Isku dhexdhexaadi.
Kulli ma raalin geli kartid, laakiin isku dhex wad.
Isku raggaa isku dhex wado.
Raggaaga wado. Wasaaradda maaliyadda miyaad aragtay oo laisku dilayo?
Haye, meesha la qaadaya.
Annagoo reer hebela ayaa le doorkan iyo annagoo reer hebela. Xasan durbahii confused.
Waa wareer.
Wuxuu U dawaqay. Wuxuu isleeyahay maxaad samaysaa? Wasaaraddii maaliyaddu dadku waxay u haystaan in qofka wasiirka maaliyaddu inuu lacag ka samaysan yahaba.
Saa u la dejinayo.
Saa loo dejinayo, malaayiin u dejinayo.
Waa saxe.
Dabeeto qolo waliba waxay doonaysaa inay halkaa ay xaddo.
ay ka dejiso.
Ila mar haddii lagu dhaha maaliyadda annaga noo dhib, ma arkaysid koox leh gaashaandhiga noo dhib.
Ma jirto. Waa dagaal wey.
Ma jirto. Ama wasaaradda tacliinta nasiib ma laha. Maaliyadda nasiib macnaheedu waxa weeye waxbaan dhacaynaa. Waxaan xasuustaa Yaasin xilligii Faroole uu Puntland madaxweynaha ka ahaa ayaa arkay qabaa'ilkii reer Puntland oo isku dilaya sanadkan maanta ah Annagaa maaliyadda leh.
Annaga.
Taa macnaheedu waxa weeye sanadkan maanta ah annagaa wax xadayna.
Annaga tugunimada noo daaya.
Waayahay. Ninka imika la hadal hayo, Master Cabdullaahi Yare, ninkii hore u yidhi ay naanaysta u yiqiineen Soomaalidu 30 jirka.
Sida meel haysta.
Sida ma haysta. Wuxuu ka noqon doonaa waa hadal ahaynta wasiir dowlo.
Sida dowlaha waa jagadiisii.
Maaliyadda.
Hayaay haye.
Intaas intaa ma tahay? Weli taladii waxaynu wadnaa aynu u jeedinaynay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa talo. Maaha canaan. In la xisaabtamo oo hantida ummadda la xisaabiyo oo la ogolaado in la xisaabtamo waynu sharciyayaa madaxweynuhu. Sidii imika Beyle loo soo taagay Kawaanka Ee baarlamaanka hortiisa 1000 su-aalood la weydiinayay ee la yidhi xagaad geysay, xagaad ka soo saartay, waa in nin kasta oo hantida ummadda Soomaalida haya lala xisaabtamo.
Kawaanka. Xagaad ka soo saartay, La wareysto.
Maxamed Xuseen Rooble wuxuu u ballan qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ergeyga arrimaha abaaraha iyo masiibooyinka loo magacaabay inuu siinayo $1 milyan.
Iyo lacag badan.
Ayuu ballan qaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hadle, wuxuu yidhi odayg waxba ima keenin.
Shilin.
$100,000 ayaan soo dirayaa buu yidhi akhirkii.
Saxadda ha.
Marka warbaahintiina maxaa lagu geliyey? 1 milyan in lagu siinayo. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur gar buu joogaa, adeer. Gar Ilahay baa taqaanaa. Gar buu joogaa hadduu yidhaahdo war wixii lee xil saaray dhaqaalihii magacayga lagu shaabadeeyey gacanta kuma hayo.
Waxa ma hayo.
Hadhow berri ka maalina waxaa la horkeeni doonaa baarlamaanko, waxaa la odhan doonaa halkii milyan ee uu ku siiyey ra-iisul wasaare Rooble aaway baa la odhan doonaa.
Xageedi?
Xageedi.
Haya.
Taasna waa taa. Intaas intaa ma tahay. Yaa ra-iisul wasaare ka waddanka?
Xamse.
Xamse Cabdi Barre oo gobolka Jubbada Hoose ka yimid. Puntland baa cabatay. Wararka hoose ee imanaya arrimahaasi loo diiday ee ra-iisul wasaaraha oo ay madaxweyne noqon waayeen ayay tan aada uga sii xumaadeen. Si aanay u kala fogaan xukuumadda imika Xasan Sheikh iyo Puntland ayaa waxaa la wadaa qorshe ah in ninka la yidhaha Xamse markuu ugu bato one year uu ahaado ra-iisul wasaare, Kadibna odayaasha oo aan kursigaa gafi karin, haddii kale bilaa ay dhacayso, in iyagana mar lagu fadhiisiyo.
kadib hadhow iyaga la siiyo. Bilaa, Raam yani. Haye.
Halkaa misaad haysaa labo ra-iisul wasaare waa Sheekh Xasan. Puntland markaa qabqabteedii markay keentana in haddana qof kale oo saddexaad loo dhiibo.
loo dhiibo Haye, saddex.
Marka Xamse wuxuu imika chance haystaa inta dadka Soomaaliyeed ee falanqeeya arrimaha siyaasaddu waxay qorsheynayaan in markuu ugu bato one year uu ra-iisul wasaare ahaan doono.
Sanad. uu hayn doono.
Waayahay, wuxuu ka mid yahay Xamse dadka aynu uga digayno in ay dadka soo kala dhaweystaan. Laba jeer buu hadlay, labadaa jeer baa hadalkiisii waa la dhibsaday.
Waaba dhibsaday ha.
Aad baa loo dhibsaday. Mar wuxuu yidhi ma doonayo in gabadh ajnabiya oo aan diinta Islaamka haysan ama muslim ahayn ya inay ilaaliso ama muwaadin Soomaaliyeed ilaaliso. Marka waxaa lagu haystaa qof dumara buu ayuu carabaabay, muu odhanin qof ajnabiya oo i ilaaliya waxaan ka jecelahay ama aan doonaya muwaadin ilaaliya. Hadalkaas waa hadal diblomaasi. Qof dumara buu yidhi
ilaaliya
oo aan haddana muslim ahayn. Marka dumarnimada iyo aan muslim ahayn dadka Soomaaliyeed ma dhibayso, laakiin waxay dhibaysaa ciddii ahayd beesha caalamka.
Ayay leedahay war waxaan maxay tahay?
Ayaa waxay u arkaan takoorid markaad qof dumara iyo nin kala saartid shaqooyinka nooc cusrada bay noqonaysaa. Markaad diinta Islaamka iyo diinta Kiristanka haddana ku kala sheegtid dadkii, iyana waxay noqonaysaa nooc faquuq kala ah.
Faquuq kalena soo noqonaysa.
Marka arrimo diblomaasiyadeed maaha. Hadal kale, hadalkaa dadka way dhibsadeen. Hadal kale ayaa isagana shaki kale muujinaya. Malaysia ayuu wax ku soo bartay. Yemen buu ka tegey, kadibna Malaysia ayuu aaday oo wax ku soo bartay.
Ha iyo aadi.
Wuxuu yidhi waxaan wax weyn tari doonaa oo dowladdooda ka qayb geli doonaa dadkii saaxiibaday ahaa ee Malaysia aan wax kusoo baranay. Waa eex sideedii tana.
Waa dhinac.
Waa kooxaysigii aan lahayn, waa diimaha. Marka Aranjan koox diimeed ma aha. Aranjan imka waxa u dhigma markaa reer Malaysia hangaarka u soo qabsaday. Marka la yidhaha dowladnimadii Soomaaliya dadkii Malaysia wax kusoo bartay qura ka qayb gelaya, adeer, waxay gef ku tahay ummadda Soomaaliyeed ee halkaas soo taagan ee ku dhalatay wadanka ee jaamacadii wadanka ka baxday ee dhalinyarada ahayd ee diyaarku ahayd inay qabtaan.
Ku dhalatay, ku barbaartay. Haye, haye.
Marka Xamse waxaan leenahay haddii xitaa aada hoosoos u samaysid ayaa ka qurux badnaan lahayd in meel public aad dadka u sheegtid inaad dadkaa wax siinaysid.
Ha, waa arrintaas waa ku dhacday. Aad noo sii sheegtid.
Intaasna waa intaa. Wadankii waxaa la hadhay oo mas-uuliyadda burburka Soomaaliya inay 30 sannadood istaagi weydo afar kooxood baa iskaashaday, afar ciyaartooy ama afar laacib oo khatara. Laacibinta ugu waaweyni waa siyaasiyiinta Soomaalida. Laacibinta labaad waa culimada. Laacibinta saddexaad waa ganacsatada. Laacibinta afraad waa beesha caalamka.
Haye. Inna lillahi.
Beesha caalamku waa batroolkii ama gaaskii uu gaadhi ku soconayay.
Ha, waa saas unbuu ku guraysaa.
Saas uga marka afartaa kooxood ayaa Soomaaliya heshiis u ah.
Ayaa iska daba
Haddii aad aragtid sicir barar, dowladdiina wax ka qaban laadahay, meesha dooni ha ka dhace ama gobolka dooni ha ka dhace, waa sax. Ganacsatada kor u qaadaysa maciishada iyo dowladda ayaa isla shaqaynaya.
Maciishadii, ha. Oo ha, gacansaar bay leeyihiin.
Gacansaar bay leeyihiin. Haddii culimmadu ay si cad uga hadli weydo wax xaqa, waxay gacansaar leeyihiin siyaasiyiintii.
Siyaasiyiinta iyaguna ha.
Iyaguna iyo ganacsatadii.
Iyo ganacsatadii, ha.
Beesha caalamkuna in intaasba ay wax burburiyaan iyaduna dan baa ugu jirto.
Ugu jirtaa.
Diyaar bay u yihiin. Intaasina Waa intaa.
Ha, waa intaas.
Puntland baynu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Puntland waxaa ka jirtay toddobaadkan qol la yidhaahdo JLPG la yidhaahdo ayaa jirto dowladaha reer Yurub oo infrastructure waxaas waxay ka caawiyaan dowladda hoose, dhismayaasha wadooyinka iyo meelahaas.
Waxyaalaha yaryar.
Waxyaalahaasay ka caawiyaan. Waayahay, nimankaa odayaashii waxaa ka mid a policygooda Puntland oo kale gobollo badan bay ka howlgalaan ayaa dalbatay in hawshaa ay JLPG ay u qabato arrimihii dowladda hoose. Dabeetna waxay shardi kaga dhigeen lacag gaadhaysa $1 milyan waa inay idinku jirta accountka oodna tustaan. Taa markaadna tustaan ayaanu 20 milyan idinku daraynaa. Markaasaa hawsha la gelaya.
Haye, waa wax talaa meesha.
Ilaahay amarkii, Yaasiino, sanadkaa maanta ah waxaa la yidhi bowdo rag maalinba mid baa qaawan. Khasnadii Puntland ayaa laga waayay $1 milyan.
Shilin baa.
Waxaa laga helay 800,000.
800,000 oo.
Ma dagaal bay galeen?
Dagaal, ha.
Ya.
Ha, doorashooyin bay soo galeen.
Ay boqolaal milyan ku baxeen.
Boqolaal milyan ku baxeen.
Meeshii buuxday 1 milyan way gaari weyday, 800,000 baa laga helay. Waxaa la helay 4 bilood inaan ciidamadii qaadan mushaar oo maxaa la idhahdaaye shaqaalihii caadiga ah aanay qaadan oo wasiiradii aanay qaadan 4 bilood.
Shaqaalihii, ha. Aanay qaadan. Inaa lillahi wa
Dabeetana hay-addii JLPG way diiday, waa ku gacan saydhay.
Naga tagay tiri, naga tagay sheekada.
Layskuma kiina hadlayn kara bay dhahay. Nimanka buuxin kara waa shuuradii ahayd 1 million in halkaa kusoo shubtaan, not 100 million accountkii oo baalkii zero garaacayo. Raalli ahaada.
Naga daaya ciyaarta.
Waayo soo maha? Soo intaas intaa maaha. Khamiistii aynu soo dhaafnay, maanta waa Sabti, ayay kaga ekayd Puntland in hay-adda JLPG la yidhahdo ay lacag siiso.
Belgium.
20 milyan bay miskareeyeen marka.
Inaa lillahi wa nimanka maxaa haysta?
$20 million ayay miskaraysay.
Shit. Nimanka soo
Oo usii dheer tahay inaan shaqaalihii iyo askartii iyo wasiiradii aan lacag qaadan.
Aan waxba ka jirin.
Maxaa waxaasoo dhan keenay? Kursi jacayl ayaa ka baabiyey.
Na kus jeclaa.
Kursi ayaa lagu bixiyey boqolaal milyan oo dollar. 20kii milyan ee hay-adda laga helay ee waddooyinka lagu sameynayana waa la ignore gareeyey.
Inaa lillahi.
Caafimaadkii baa ka daran. Waxaa ka midan maciishadii baa kasii daran. Cirkaasi isku wada shareertay. Waxaasna waxa weeye meel aan loo baahnayn ay lacagtii ku baabaaday.
Zero.
Intaasna waa intaa, waa Puntland. Waxaan ku darayaa Cabdulla Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, ayaa hadlay. Wuxuu yidhi, ilaahay baa nale Siciid Cabdullaahi Deni inuu madaxweyne federaal isu sharaxo Ma ahayn buu yidhi.
Ma ahayn. Khaladka weyn bay ahayd.
Khalad weyn bay ahayd. Waayahay, Cabdulle haddaa hadalladiisa dib u raacdid, wuxuu yidhi ma jiro sharci u diidaya inuu madaxweyne isu sharaxo Deni.
Oo inta markuu sharaxayay.
Oo markuu sharaxayay uu ku taageeray. Sharci kuu diidi karaa si publica buu yidhi.
Ma jirto.
Marka waa taa siyaasaddu.
Hadba meel bay taagan.
Siyaasad xumadu waa nooca in hadalkaaga hore ku jira YouTube-ka oo aad leedahay madaxweynuhu xaq buu u leeyahay inuu sharaxo, in haddana aad ka dabageysid xaq male.
Xaq male.
Khalad ahayd. Ereygaasna ilaah baa nale ninkaa Siciid Deni wuu ka gar joogaa Cabdulaahi maxaa la Cabdiweli. Cabdiweli baa ka gar daran odayga Deni oo shalayna yidhi soco, maantana yidhi Waxba kama jiraan.
Cabdullah Gardaray. Maantana yidhi waxba kama jiraan. Taasaa wareegay.
Intaasna waa intaa. Intaana ma iga haysaa? Arrin kale aynu ka hadli doonaa intaynan u tegin arrimihii kale dhinaca Somaliland iyo wixii ka jira. Waddanka Sweden ayaa waxaa laga sameynayaa masaajid aada u ballaaran magaalada Linköping la yidhahdo. Muddooyinkii u dambeeyey ama sanadihii u dambeeyey ayaa markaa isku dayga dadka Soomaaliyeed ay doonayeen in ay samaystaan.
Maasha Allah.
Dowladda dhul bay weydiisteen. Dhulka marbaa waa la siiyey, marbaa laga qaaday, hadda dhul fiican ayay heleen.
Dowladdu waxay ku xidhay markaa xaddi lacageed lacagta ay masaajid ku dhisayaan in ay soo caddeeyaan
Mar hadda dhulka siinaya waa in lacagta soo caddeeya.
Markii dhulka la siinayo. Lacagtaa dhulka waxaad soo caddaynaysaa baa la yidhi sanadka 2024-ka. Ma dhawo soo maha?
Ma dhow, 2 sano kala.
2 sanaa ka hadhay. Iyadoo halkaa la marayo ayba maalin dhowto email waraqa soo qoreen dowladda. Waxay yidhahdeen September sanadkan aynu ku jirno 2022 waa inaad lacagtii keentaan, na tustaan wixii aad haystaan.
2022. 2022 hadda weeyaan.
Waa hadda. Awal maxay ahayd?
Wali.
24.
Four.
2 sano kadib. Waxaa taa dowladda u samaynaysaa Sweden baanay caan ka ahayn in masaajid la dhiso ama aanay dhaqan u lahayn.
Lacagtu waa imisa?
Marka Maxaa la oran waayeel tag lama yidhaahay, wuxuu ku tagaa la tusaa.
Waa tijaabo.
In la durkiyo, lasoo dedejiyo, in pressure la saaro, in wixii maarata awoodi ay markaa ka cararaan oo yidhahaan shuruudii baan ka bixi kari weyn.
Wixii awoodi waayeen ka soo baxay shuruudihii.
Waxaa loo baahay markaa masaajidkaas in ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta joogto ay u kacdo.
U kacdo.
Linköping baa laga dhisayaa, waa wadanka Sweden. Ummad Soomaaliyeed baa lacag u guraysa. Accountka halkaasaan lagu soo qoraynaa dadka Facalu khayrka ah 10kii maalmood ee ugu khayrka badnaa sanadka Ayaa lagu jiraa.
Accountka ugu shubo. Ayaa lagu jiraa. Ka faa'iidaysta.
Waana arrintuna waa masaajid in ummaddu ay ka faa'iidaysato oo accountka ay ku shubto.
Meel joogto. Waddan kasta
Haddii aad doonaysid macluumaad intaa ka baxsan, guddoomiyaha maamulka masaajidkaasi Nuur Maxamed ayaad kala xiriiri karaysaa telefonka halkaa Ku qoran.
Telefonka halka ku qoran. Waa sidaas wey.
Waxaan odhan lahaa Septemberba intaan la gaadhin masaajidkaas aynu dhinac Dhigno.
Isaga tuurno.
Intii ka qayb gashana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiso ayaan leenahay.
Aamiin. Aamiin.
War arrinkaasina waa arrinkaa samafalka ah ee masaajidka ku saabsan. Somaliland baynu tegi doonaa markaa. Waxaan ka bilaabi doonaa waxaa xabsiga laga soo daayay maanta labadii wariye ee Maxamed Ilig oo ahaa agaasimaha iyo mulkiilaha MMTV.
Ilig. MMTV.
Iyo inankii kale ee Horn Cable malaa u shaqeynayay, magaciisa haddaan khaldo sax iyo khalad, Cabdijibaar baan umaynaa magaciisa. Labadaa inan baa la soo daayay.
Waa saas.
Sanadii baryooti lagu xukumay.
Waxbay raqaat cunaya.
Si aan arrintaa u hubiyo waxaan la hadlay markay u ahayd fiidkii 7dii wariye Maxamed Cabdi ama Ilig, Maxamed Ilig baa aada loogu yaqaanaa, ayaan la hadlay. Wuxuu ii sheegay in la soo daayay, caafimaadkiisuna uu aad iyo aad u fiican yahay, Ciyaalkiisii iyo reerkiisii oo iminka ilaa Rabadaantii Ay kala maqnaayeen.
Yahay. ula baashaalay Ay kala maqnaayeen. Inay ciidan wada ciidayaan.
Inay ciidan ay wada ciidaan.
Maasha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay in labadan la soo daayo. Wixii tafaasiila kalena ee arrimahaasi ku saabsanna barnaamijyada kalena kusoo qaadan doonaa. Waxaa laga soo tegey meeshii Cabdimaalik.
Cabdullaahi Gaas. Cid kasta kaga imanaysa.
Ninkii Cabdimaalik ahaa waa laga soo tegay, labadaa nin baa la iska soo baxa. Marka Cabdimaalik halkaasuu ku jira isaguna.
Isagoo halkaas waa oogiis.
Uu ku dulman yahay. Dowladdan ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, Yaasiino, dowladda ugu xadhiga badnayd Afrikaba.
Waa Afrikaanka sida saas loo galo maaha.
Ya.
Maxaa soconaya? Haye.
Wax walba xidha wey. Iminka maalin dhawood haddii la qaado dadka cod laga qaado oo la eego xaafadaha inta qofe la xidhay, Halkii guriba laba qof baa odhanaya labaa laga xidhay.
Soo sheega. Anaa la xidhi waranaya.
Iyaanaa la xidhay. Marka xadhiggii ayaa horta la qiimo riday.
Ha, iska caadi iska.
Waxaana laga dhigay qofku inaanu xuquuq lahayn Oo askarigu iska tuqaan tuqinayo oo gudaha dhigayo.
Xuquuq wax weyn jirin. Dugaa.
Ilaa 700 oo qof baa ku xidhnaa Mandheera.
Mandheera, ha.
Inkastoo dad la sii daayey Dhowr boqol ay ka mid yihiin, 200 mooy 300.
Ay jiraan.
Waayahay. Sheeko cajiib ahaan ku hayaa. Inan la yidhaha Cabaas Madani oo qora Afnugaal Media.
Cabaas Madani.
Halkaa mediaha kusoo bandhiga arrimo ka dhana Somaliland aanay jeclayn
Mucaarad.
ayaa waxa uu kusoo bandhigaa fekerkiisa Somaliland wuxuu ka qabo Laascaanood in xoog ay ku haystaan beesha dhexe.
Haye, buu soo qoraa.
Ayuu had iyo jeer ka hadlaa. Wuxuu ku hadlaa warar hoose oo dadka la xidhxidho iyo ciddii ka dambaysa, dadka la dilo ayuu maalmo dhaweed bilaabay. Marka cidda ka dambaysa.
Marka waa kicin shacab.
Kicin shacab baa markaa ay dowladda Somaliland
Lagu soo eedeeyey.
Ay lagu soo eedeeyey. Haddaba kicin shacabtii ninku Yurub buu joogaayo lama xisaabtami karaanoo waxuma sheeg ma soo qabsan karaane. Waxay is yidhahdeen xagee ka martaan? Waxay isticmaaleen nidaam Cabdi Iley Jigjiga iyo qaacidadii ama formuladii Ismaaciil Cumar Geelle in qofka hooyadii lasoo qabto.
Familigiisa miya? Haddaan isaga weyne familigiisa.
Family kale maaha, hooyadiiba ama aabihii.
Haye, oo hooyo waa khatare.
Maamo Soomaaliyeed oo wiilkaa dhashay oo aan cidna dembi ka gelin oo gurigeeda iska joogta ayaa lasoo qabtay.
Dhegta lagu soo dhigay.
TV baa la keenay, waxaa la yidhi waa inaad yarkii u kala tirisaa.
Hooyin gaar kugu dhacday.
Oo waa la daba taagan yahay, waa dama maqashay. Waa tiraa ninkaasi annaga naga mid maaha.
Naga mid maaha.
Waanu gardaran yahay.
Maaha.
Rag baa markaa arrintaa ka soo shaqeeyey. Maamadii way hadashay. Lafteedu islaanta waan dhegeystay. Waxay raaligelin siinaysaa markaa Somaliland.
Somaliland. Ilaa waraa la hadlay.
Waxay raaligelin gooniya siinaysaa ina Cali Koore iyo nin la yidhaha Cali Axmed Shire.
Hal Cali Shire ku yimi?
Axmed Cali Shire waa taliyaha bilayska Laascaanood.
Ayo wala haye.
Waynu ka hadli doonaa. Waayahay. Maamadaa markaa waxaa lagu qasbay sidii maamulada laga soo xigtay ina Ide iyo ina Geelle oo kale, ina Cumar Geelle, oo qofka aabihii keenaya ama cadaadis saaraya inuu ilmihiisii canaanto ama maago ayaa iyadana la keenay.
Hayaay, haye.
Weliba dadkii keenay ee khasbigii ee wax ku duubayay markay dhameeyeen islaanta waxay u sheegeen inaanay cidna u sheegin in la khasbay.
Afkeeda haysato.
Afkeeda haysto. Arrintaas waxay keentay dhibaato aada u ballaaran oo ah in xuquuqdii waalidka si kale loo isticmaalo. Waana arrin cad. Intaa markii ay dhacday, maamadii way han weyday inay Laascaanood ay u dhalatay iyadoo qof weyna ay kusii noolaato. Waayo berrin baa haddana meeshii la keenaya. Wiilkiina lama joogo oo Yurub buu joogaa, nin la celin karaya maaha.
Waa saas.
Maamadii markaa magaalada waa ka ambabaxday.
Ka tagtay.
Waa ka tagtay. Meel ay tagtay ilaa hadda Garan mayno.
Jaani cidhib dhigtay. Gas buu siisay.
Gas buu siisay maamulka.
Iyadii lafteeda la raadinayaa.
Maamulka Somaliland ayaan weydiinaynaa bal inay islaanta hayaan maamada iyo inay weydaarto meel kale aaday.
Taar ma xidheen. Meel kale ilaa hadda lama garanayo meel.
Ilaa hadda inagu ma caddayn karno kolley.
Ilaahay oo sabaa.
Intaas markay dhacday, waxaa wiilkaa u xidhan afar qof oo mid adeerkii ruma yahay, saddexna malaha ilmaadare yihiin.
Hayaay, hadda la xidhay.
Hadda la xidhay. Waxaa la leeyahay ninka Sweden joogaa nin maxay leeyihin ma inuu noo yimaado is soo dhibaba.
Maxay damacsiye?
Qofka Sweden jooga ee wax naga sheegay ayaad u xidhantihin marka la yidhahdo, maxaa laga doonaya? Ma aamusiya? Ma wiilka keena? Ma xidhaa? Lama garan karo.
Wayma aamusan.
Nin Laascaanood bariiskiisa ordayaana, wiil Norway jooga ama Sweden jooga Mas-uul kama noqon karo.
Mas-uul kama noqon karo.
Arrintaas waxaan odhan lahayn maamulka horta wiilkan baan yar kaa sheekanaya. Waxaa la yidhahdaa Cabaas Saleebaan Dheere.
Cabaas Saleebaan Dheere.
Aabihii Saleebaan Dheere isaga oo gacanta haysta 10 sano ka hor, wiilkana uu yar yahay, ayaa baas la mariyey.
Laascaanood.
Laascaanood. Wiilku markaasuu de qofka Ilaahay bixinayo, Ilaahay baa garanaya siduu baxe, lafiisii buu la baxsaday. Dhaawac ma gaadhin. Waa ninkan, waa ninka aabihii u soo joogay oo la dilayo, hortiisa lagu dilayo. Aabihii xilligaa wuxuu haystay maxkamadda meel hotel Akash la yidhaahdo Laascaanood ku taala, meel u dhow baahayd 10 sano ka hor.
Ciddi shila garan maayo.
Ilaahay hadda lama soo qaban, hebel hebel baa dilay lama odhan.
Raggaas ku mid yahay.
Inankaas markaa baaritaan ayay arrintaas ku kaliftay markuu weynaado Yurub galay inuu dib u baaro meesha waxaanu ka socdaan. Eedda isagu wuxuu saaraya hadda waa fakarkiisa, innaga fakarkeena maaha. Wuxuu saarayaa in Somaliland ay ka dambayso dadkan la dilayo ee dilalkan ku socda ee ay madaxa u saareen RR RRA.
dilayo, Arare. Haye, waa dhibaato kale.
Oo berigii lagu hurgufay ee meesha laga saaray. Inankii arrimahaasi ayuu maaragtay u tuhmayaa. Waxa inanku uu markaa si cad uu caddeeyey in arrimaha loo adeegsanayo dadkan la xidhayo magaalada dhexdeeda.
Magaalada dhexdeeda, ha.
Saleebaan Cali Koore oo wasiirka warfaafinta iyo taliyaha bileyska ee Laascaanood oo Cali Axmed Shire la yidhaahdo.
Labadaasuu eedeeyey.
Labadaasuu eedeynaya oo Labadaasaa ka dambeeya Waana labada maamadu ay raalli gelinaysay.
Waa saas. Dambeeya arrintaas. Ilaa war raalli ahaada tol haddaad tihiin.
Ilaa ina Cali Koore iyo ina Axmed Shirow inankaa raalli ka ahaa.
Tol ka ahaada, haye.
Intaasna waa intaa. Waxaa markaa dhibaato ah afkaarta kala duwan ee dadku ay ku kala duwan dhinaca siyaasadda. Dee qof kula jooga sida ilig iyo baabaad xidhi kartaa, soo dayn kartaa. Tan ah nin kaa maqan waalidkiis ha la xidho, waxa weeyaan mid caqligala, islaamnimona maaha.
Khatar wey. Ma.
Marka arrimahaasi 100 website ayaa jira oo dowladda Somaliland taageersan oo wararkooda gudbiya.
Wararkooda gudbinaya.
Marka ma arki karayo feker kale ama website kale oo iga soo horjeeda.
Waa dhibaato.
Adduunka ma soconayso.
Ma soconayso, shaqayn mayso.
Intaasna waa intaa. Shiikh baan kuu saari doonaa.
Xidhiirka golayaasha iyo dastuurka ay madax ka yahay. Ninkaasi golayaasha iyo dastuurka loo dhiibay Maxamed Xaaji Aadan baa la yidhaha. Wuxuu soo jeediyey wacdi. Videogan soo socda. Wacdigaa wuxuu leeyahay ninka xaakimka ku ah ama madaxweynaha ku ah haddii uu ku dilo iyo haddii uu ku maago iyo haddii uu ku dulmiyo iyo hadduu maalkaaga daldasho waa inaad adeecdaa.
Ku dilo iyo hadduu ku maago iyo hadduu ku dulmiyo daldasho Loo hogaamiyaagii.
Ilaa hogaamaaga hadduu xitaa maalkaaga dhaco oo baadil ku dhaco.
Innaa lilah. Innaa lilah. Haye.
Horta shiikh in yar aan dhegeysan daawano.
Madaxda ah in la addeeco oo la ixtiraamo oo laga dambeeyo amarkiisa, hadduu faajir yahay iyo hadduu faasiq yahay labadaba. Xataa wa in darabaka, hadduu ku garaaco, wa akhada maalaka, oo maalkaaga qaato, adiga waxaa lagaa rabaa samcan wadaacan. La yidhaaho dadka Soomaalida la yidhaahaa waxay u yaqaaniin qofkii aada u raaca inuu guulwaday madaxda ah.
Haye, arrintaa waa garan.
Hadduu faasiq wada buu ku leeyahay iyo faajir oo maalkaaga dhaco waa inaad adeecdaa.
Innaa lilah. Oo maalkaaga Waa inaad tirahdaa haa madaxweyne.
Ninkaa hal su-aal baynu weydiin lahayn. Hal su-aal ayaynu weydiin lahayn. Maxamed Siyaad Barre oo masalan reer waqooyiga ay la dagaalameen, haddii wacdigan uu shiikhu soo jeedinayo, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan, ninkaa dulmiga iyo dil iyo xarig iyo waxba ku waday, haddii taas ay shaqaynayso, maxay u shaqayn weyday xilliga Maxamed Siyaad Barre oo loo adeeci waayey?
Laga faa'iidaysan waaye.
Oo wacdiga aad u keenooda odhan weyday, war ninka idin dila ee maalkiina dhacaa weliba ugu dara adeecid.
Iska dhegeysta.
Marka diinta lafteeda baad moodaa in loo isticmaalayo la jiifiyaana bannaan.
Si la rabo.
Maalinta Muuse Bixi haystana waa maalin gooniya, maalinta Maxamed Siyaad Barre haystana waa maalin gooniya.
Waa dagaal iyo dagaal.
Marka siyaasaddii ayaa diintii baa la siyaasadaynaya.
Waa saas.
Sida imikaba loo siyaasadeeyey xajki.
Xajkii.
Xajkii reer Somaliland Sheekh Khaliil oo ninkii ka dambeeyey, Sheekh Khaliil wuxuu ahaa wasiirka hore awqaafta.
Awqaaftu ahaa.
Wasiirka dambe ee iminka wasiirka awqaafta laga dhigay wuu diiday in xajka ay tagaan reer Somaliland.
Naga tugu yidhi.
Ma tigi kartaan buu yidhi.
Haye, waxaa waa salugeen miya?
Sababtuna waxa weeyaan buu yidhi, Tiradii layna siiyey ee laynoo qoondeeyey ayaa dowladda federaalka ee Muqdisho ay siyaasadaysay arrinkaas. Waa inaynu inaguna xajka joojinaa.
Waa siyaasadaysaa.
Waa la siyaasadeeyey. Shiikhan cusub ee awqaaftu laba arrimoodba uu saxeexay. Maalin wuxuu yidhi la soomayo berito yaan la soomin.
Beritaa la soom.
Soonkii berito Soomaalida kala soomayse, inagu shaqo kuma lihin.
Inagu maanta fadhiganayna.
Dadku uma joojina dee wixii cibaadaha siyaasad maahe.
Waa Haye.
way soomeen. Intii maqashana ilaahun baa garan kara.
Waa saas.
Haddana wuxuu yidhi xajkii aan la tegin maadaama Lambarku yaryahay.
Lambarku yaryahay.
Dadkii kama yeeline ilaa Sheekh Dirir ayaa Garowa ka dhoofay.
War meeshan na dhoofiya yidhaah.
Oo xajka u socday. War inagu cibaadaan u soconnaaye, nambar uma soconno bay yidhaah.
Lambarkii ninku loo.
Dadkii baa markaa ka kala yaacay oo qaarna Muqdisho ka dhoofeen, qaarna ay ka dhoofeen Garowe.
Garowe.
Anugu ma lihi federaal baa saxsan iyo Somaliland baa saxsan, laakiin cibaado waa cibaado.
Waa saas.
Qofka ayay u taallaa inuu soo cibaadaysanayo, uma taallo inuu amar dowlad ka sugo laleeyahay ma tegi kartaa xajka sanadkan.
Waa dhibaato.
Waa inuu xitaa u lugeeya oo xajkii tagaa. Marka arrimahaasna intaasi ayaa ka jirta barnaamijkeena, intaasaan maanta kusoo koobaya.
Way cala aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaad ba mahadsantahay. Waa anigoo Yaasin Ducaale waxaan kaga tegaya sidaa iyo nabadgeli.